Caawa waxaynu ku bilaabanaynaa Soomaaliya oo Midowda Musharaxiinta ay ku eedeeyeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in sida ay hadalka u dhigeen uu carqaladeynayo wadahadallada Midowda Musharaxiinta iyo Ra'iisul Wasaare Roble. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen Muqdisho ayay kaga jawaabeen warkii xalay ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu isugu yeeray shir ay ka qayb galaan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Arrintan ayaa imaanaysa xili shalay Ra'iisul Wasaare Roble iyo Midowda Musharaxiinta ay kulan ku yeesheen Muqdisho oo ay ku heshiiyeen in mucaaradku qabsadaan dibadbaxyo nabdoon, ammaankana ay xaqiijiso dowladda, islamarkaana lasii ambaqaado wadahadallada labada dhinac. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay kuna hadlay afka musharaxiinta mucaaradka ayaa sidan yidhi.
Nasiib darri ah in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si ulakac ah u xagaldaacinayo wadahadallada u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo midowga, kadib markii uu isla maalintii shirka loogu ballansanaa ku dhawaaqay shir uusan sharciyad u lahayn isugu yeeriddiisa, kaasoo uu ku doonayay inuu ku carqaladeeyo wadahadallada u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo midowga murashaxiinta. Haddaba golaha midowga musharaxiinta wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta in la fashiliyo wadahadalladaas, wuxuuna ku baaqayaa in fursad la siiyo wadahadalka. Dhinaca kale, goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay kala soo qayb galaan mudaaharaadka uu ku dhawaaqay midowga musharaxiinta ee dhici doona maalin Sabtiga ah.
Madaxtooyada Soomaaliya oo iyana hadashay waxa ay sheegtay shirka Madaxweyne Farmaajo iyo kan Ra'iisul Wasaare Roble ee mucaaradku way iskabayaan, carqaladna iskuma aha, waa fursad aan gacmaha isku qabsanayno oo doorasho aan aadna ah. Dhinaca kale, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo safaaradda Maraykanka ayaa ka hadlay wadahadaladii u dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay iyo arrimaha doorashooyinka. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska UNISOMna waxaa lagu yidhi: saaxiibada Soomaaliya waxa ay soo dhoweynayaan sii wadidda wadahadallada u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo golaha musharaxiinta, waxayna ugu baaqayaan hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada inay isugu yimaadaan shir maalmaha soo socda. Dhinaca kale, safaaradda Maraykanka ayaa iyana qoraal soo dhigtay barteeda Twitterka ku tiri: waxaynu ugu baaqaynaa hogaamiyaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay hadda isku yimaadaan, ayna sameeyaan wax u wanaagsan dadka Soomaaliya, ayna dhammaystiraan doorashada. Haddaba xaaladahan ugu dambeeyey ee soo kordhay maxay uga dhigan tahay ismariwaaga doorashada Soomaaliya iyo khilaafka siyaasadeed? Waxaa qadka magaalada Nairobi toos ugu jira Mursal Saney oo ah agaasimaha macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage. Mursal, soo dhowow. Waad maqashay waxyaabihii laga yiri, marka hadalladan maxay macno u yihiin xaaladda Soomaaliya ee cakirsan?
Cusmaan, waa mahadsan tahay. Waa idin salaamaya dhammaantiin, adiga iyo daawadayaasha bahda BBC. Waxaan is leenahay ra'iisul wasaaraha waxa uu suubiyey tallaabo aad muhiim u ah ayuu qaaday, iyadoo waddanka qalalaaso siyaasadeed oo horseedi karay cawaaqib xumo qarka loo saarnaa uu bilaabay wadahadal uu la qaatay musharaxiinta madaxweyneyaasha 25-ka bishii, oo baajiyey jimcadii wixii laga yaabay inay dhacaan oo suurtagalka ahaa oo loo arkayay banaanbax nabadeed lagu baaqay iyo inay ka dhalan kartay maaragtay fawdo iyo colaad ka dhalan kartay sidii jimcadii ka horreysayba. Marka ra'iisul wasaaraha tallaabo wuxuu qaaday muhiim ah. Inuu la kulmay shalayna waxay ahayd tallaabo kale oo hore loo sii qaaday oo hoos u dejisay heerkulkii siyaasadda Soomaaliya oo gaarsiisay meel dadka Soomaaliyeedna ay ku dirsadeen, beesha caalamkana ay u aragtay inay tahay wax muhiim ah, dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ay u arkayeen inay tahay wax loo baahnaa oo laga raagay.
Waan gartay.
Laakiin saan isleenahay warkii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha saacad muddo ku siman ku dhowaad ama waqti yar kadib ayaa waxaan isleenahay wuxuu soo celiyey sida muuqataba isma lihine dadkii qaybta ka ahaa wadahadalka ra'iisul wasaaraha oo ahaa musharaxiintii inay ka biyo diidaan hadalka ka soo yeeray xafiiska madaxweynaha. Marka waxaa loo ballansanaa waa doorasho diyaara loo wada yahay. Dadkaasina waxaan isleeyahay ra'iisul wasaaraha waxaa madaxweyne u ah Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waana hal dowlad iyo hal xukuumad.
Haddii laakiin sanay haddii madaxweynihii uu shir ku baaqay, ra'iisul wasaarihiina iyo madaxweynihiina la leeyahay hawshoodu waa iskaabe, maxay tahay walaaca ay qabaan musharaxiinta haddiiba heshiis doorasho la aadayo?
Horta ayaga waa sheegeen culeyska ay ku qabaan, lakin waxaan isleeyahay in maalinta ra'iisul wasaaraha uu la ballansanaa musharaxiinta in madaxweynahana uu ballamiyo Maamul goboleedyadii madaxdoodii. Waxay u muuqataa in ay tahay xagaldaacin dadaalkii uu ra'iisul wasaaraha uu wadisay ila tahay aniga, annagana nala tahay. Sida aan u aragno, waxay ahayd madaxweynaha inuu ka wardhowro ra'iisul wasaarihiis shaqo u diray, inuu ku garab furo shaqo garab socota ma ahayn oo hadda qaylo keentay. Maxaa dhacay? Wixii hadday yihiin wax la isla waafaqsan yahayna lagama qaylin lahayn. Marka dadkii ay shaqada qusaysay oo siyaasadda qayb ka ahaa oo wixii Xamar ka dhacay 19-ka bisha iyo 26-ka wixii laga baaqsadayba qayb weyn ka ahaa, ama ayagaba ay ahayd dadkii udubdhexaadka u ahaa, haddii la soo dhoweeyey oo ay aqbaleen ra'iisul wasaaraha oo xukuumadda hoggaan u ah dowladda Soomaaliyana ka tirsan, waxay ahayd in laga warsuuro ra'iisul wasaare intuu ka miro dhalin hawsha uu gacanta ku hayo. Marka waxaan isleeyahay arrinkaasi waxay xagaldaacisay, waana muuqataaba hadda temperatureki meeshii uu marayay meel ku dhow ayuu haddu marayaa, waana nasiib darro ayaan isleenahay arrintaas inay dhacdo.
Sanay, haddii beesha caalamkana ay ku baaqayaan, ay leeyihiin wadahadal iyo in lagu heshiiyo hanaanka doorashada, ama kula muuqataa in doorkoodii ay halkaasi ay beesha caalamka si wanaagsan aysan ugu cayaarayn?
Aniga waxaa horta waxa inay heshiiyaan laga rabo dadka Soomaalida waaye. Annaga madaxweynuu leeyahay dalkan la doortay, madaxweynaha ayaa laga rabay horta dadkan isu keeno, dadka Soomaalida ay taageeraan, siyaasiyiinta Soomaalida ay taageeraan. Annaga inaan waxayna hoos u dhaqannay ahayd. Marka haddii ay gaartay inay beesha caalamka soo farageliso, waa ka digaynay 4-tii sana lasoo dhaafay. Soomaaliya waxay ku socotaa meel talada dalka dadka Soomaalida gacantooda ka baxayso. Beesha caalamka dadaal weyn ayay muujisay. Haddana waxaan isleenahay sida lagu yaqiinay madaxda Soomaalida.
Waa mahadsan tahay, Mursal Saney, madaxa hay-adda Heritage.